Maxay tahay sababaha uu igu nacay ama igu nacdayba? Waxaan ka hadli doonaa waa mowduuc khuseeya rag iyo dumar. Nacayb waa loo siman yahay, maaha wax lakala qaado. Nacaybku waa dareemaha xun ee aan qalbiyadeena u dulqaadan karin, taasoo sabab u noqon karta inaan xanuunsano, welibana gudaha aynu ka dareenno xanuuno ay ka mid tahay niyadjab. Qalbiyadeena marna ma oggolaadaan qofka jeclaa inuu naco ama dhibsado. Laakiin waxaa jira siyaabo badan oo arrimahan ay ku dhacaan, taasoo keeni karta isfaham waa iyo dagaal, ugu dambeynna lagu kala tago. Marna kugulama talinayo inaad qaadato waxyaabahan kuu sheegi doono oo aad ilaaliso intii aad awooddo. Walow aad banu aadam tahay, wax walbana ma ilaalin kartid. Laakiin ugu yaraan inta muhiimka ah ilaali, waayo nafteenna waxay jeceshahay wax walba oo wanaag ah inay dhexdeena ahaato. Nacaybku asal ahaan waa erey tilmaan u ah kala tag iyo in xiriirkaasi meeshaasi ku dhammaado. Soo hadba maxaa keena waxyaabahaas? Intaynu muuqaal ka bilaabin, hal mar aan ku xasuusiyo inaad ku soo biirto dhammaan bogagga aan internetka ku leenahay sida Facebookeena, YouTube-keena iyo TikTok-keena. Sidoo kalena aad like siiso muuqaalka, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Qodobka koowaad waa inaan la isdhegaysan. Adigu waxaad ka hadlaysaa mowduuc, asna waxa uu ka hadlayaa mowduuc kale, taasoo keenaysa inay khalkhal gasho isfahamka, buuqna ka yimaado halkaas. Iyadoo ay wanaagsaneyd in la isdhegaysto lana fahmo qof walba waxa uu sheeganayo, si wanaagsanna loo wada hadlo. Haddii aad adiga rabto inaad wax saxdo, marka hore waa inaad dhegaysataa waxa uu leeyahay ama waxa ay iyadu leedahayba. Laakiin haddii aad inkirto ama aadan dhegaysan cabashada lagaa qabo, adiga hadba sidee macquul ku tahay qof walba inuu raali noqdo? Ma dhici karto. So waxaa wanaagsan adiga inaad dhegaysato, aad fahamto waxa laga hadlayo oo cabasho ah, kadibna aad muujiso inaad ka xun tahay qodobkaas, aadna sixi doonto, kadibna aad adiga qodobadaada ka hadashid si aad u saxdid waxa adigana aad ka cabanaysid. Lama diidano inaad tahay banu aadam, bani'aadamkuna way iskhilaafaan. Wax walba waa la hagaajin karaa haddii la muujiyo dulqaad iyo sugitaan. Waxay la tahay inaad ila fahantay qodobkaas. Qodobka xiga waxa uu leeyahay ama qodobka labaad, aflagaado. Inteena badan waynu fahmi karnaa aflagaadada, laakiin taan ka hadlayo maaha hooyo la caayo iyo aabbo wax laga sheego, laakiin qofka nasabkiisa iyo sharaftiisa inaad wax ka sheegto waa qayb weyn oo ka mid ah aflagaadada. Like qofka inaad dhahdo nacas ayaa tahay. Dadka inta badan caadiyan way iska isticmaalaan, wax sidaa u weyna uma arkaan. Waxayna u arkaan bulshada qaar ka mid ah caay sida canaanta oo kale ah. Laakiin waxaad daawacaysaa qof sharaftiisii, mana habboona. Haddii uu jiro khilaaf, adiga ha sii horin khilaafka oo wax badan ha sii qasin, waayo tani waxay keentaa in lagu naco, ugu dambeynna jawaab lagaaga dhigo ficil waliba ood adiga horey ugu dhawaaqday. Qodobkan inta badan wuxuu ka dhex dhacaa lamaanaha, laakiin ma habboona qofka ha cayn. Haddii ay soo laalaabato arrintan, ugu dambeyn xiriirkaas meeshaas ayuu ku dhaawacmi doonaa. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay isdanayn la'aan. Haddiiba aad adiga qof raadinayn, inta badanna aad iska mashquulinaysid qofkaas, mar walbana ay ku soo wacaan aad tahay mashquul aan laga dhammaanayn, ugu dambeyn waa lagaa gaabsan doonaa. Waxaana laguu sheegi doonaa in lagaa danaystay. Inta badanna arrintan waxaa u badan dumarka. Qof ayaa jecel soo raadinayo, xiriirka rabo, way iska mashquulinaysaa. Marka uu ka jeesto ayay u soo jeesanaysaa, markaas ayay xiriirka rabtaa, iyadoo u baahan inay dib u kasbato. Qof markii hore weji kaa waayey miyuu haddana weji ku siin doonaa? Dabcan umalayn maayo. Waxa munaasabka kuwa ayaad garan weyday. Waxaa laga yaabaa markaad adiguna u baahato, iyagana inay markoodu mashquul yihiin. Oh sorry, waqti kuuma haya haddii lagu dhaho kugu filan. Soo isku day inaad garato qofkaas qiimahiisa, gadaalna ha ka shalayn. Qodobka afaraad waxa uu leeyahay wax keen badan. Haa, waad og tahay in wax keen badan la isku naco. Qofku maahan bangigaaga, mana ahan qof adiga un kuu shaqeeya. Maalin kasta ama asbuucba wax keen, taasu macquul maaha, waayo adiga guri kira kaagama degano.
Sidee maalin waliba wax keen u dhahaysaa? Waa lagugu nacaa, soo maaha taas? Adigaba waad og tahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa baahi badan iyo bugto badan waa laysku nacaa. Xaqiiqdiina been maaha, 2 days isku xigta haddaa wax weydiiso, maalinta xigta taleefankaba kaa qaban maayo, waayo wuxuu og yahay ama og tahayba inaad wax weydiin rabto. Sidee marka haw uu qofkaas kuu jeclaanayaa? Ilan maalin walba wax keen inaad dhahaysid ayay og yihiin, taasuna marnaba macquul maaha. Qodobka shanaad, cabasho badan. Tani waxay la jirtaa isla qodobkii horey oo kale, waxaana ka mid ah cabashada badan xanuun daa'ima, mashquul la sheego maalin walba, wax maalayacni ah oo inta badan laga hadlo, sida inaad maanta dhan ka hadlaysid wax laga soo tegay oo kale. Waxaasi waxay sababi karaan xitaa in hadalkuba sii socon waayo oo uu qofkaasi dareemo caajis badan, xanuun daa'im ahna. Asne waaba laysku nacaa oo maalin waliba qof jiran sidee loola noolaan doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee maskaxdoodana ka guuxi doonto. Hadba adiga aan ku weydiiyey, how aad ula noolaan kartaa qof maalin walba ku dhahay waan xanuunsanahay? So adigaba ma jeclaan lahayn in sidaas qofka ku dhaho. Arrinta kale waxaa waaye asiga ama iyadoo kula hadlayso inaad dhinaca kale war kale ka wadid. Tan oo soo laalaabto waxay keentaa call dambe xitaa inaan lagugu soo wicin. Sidaas darteedna waxaan ku odhan lahaa iska dhaaf ficilkan. Qodobka kale wuxuu yahay oo isla qodobka shanaad ku jira, inaad ka hadasho hadal aan markaa meesha oolin. Tusaale ahaan, waxaad inta badan ka hadlaysaa ama waxaad inta badan focus ka saaraysaa inaad uga sheekeydo lamaanahaaga saaxiibadaada oo kale, sida wix iskuul ka dhacay oo kale, sida dad aad maanta isqabsateen oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku keenayaan caajis iyo inuu dareemo inaan xiisaba lahayn wada sheekaysigaaga. Qodobka lixaad waxa uu leeyahay been badan. Walow beentu ay kala duwan tahay, tu waa direct, tuna waa indirect. Waxaa jirtaa been qofka ka gadmayso oo uusan marna dareemayn inay been tahay, laakiin waxaa jirtaa mid kaloo weyn oo xaqiiqadeeda loo wada jeedo, waxayna keentaa dhaawac iyo nacayb. Saaxiibka keliya aniga aan lahaa ayaan ku arkay inuu hal mar oo keliya xiriirku jaray gabar uu saaxiib la ahaa ama gabar uu jeclaa, taas oo ay ku tiri ayada oo supermarketka joogin oo iskuul jirta ay waxay ku tiri supermarketka ayaan joogaa, isagoo oo arkaayo. Isla markiiba halkaas ayuu wuxuu ugu jaray xiriirkeedu. Waayo waan weydiiyey, wuxuu igu dhahay dhowr jeer ayay igu soo laalaabatay arrintan, waxaan isku dayay in badan inaan xakameeyo, laakiin waan xakameyn waaya saaxiib. Inta badanna waxay ka hadashaa mowduucyada beenta badan, sidaas darteedna xiriirkeena qoftaan ma sii wadi karno, waayo qof been badan adduunka ayaan u necbahay, ayuu igu dhahay. Sidaasi la mid ah, banu aadamku walow ay kala duwan yihiin, haddana beenta badan waa laysku nacaa. Tan kale jirtu waxay tahay, haddii run lagugu barto, weligaa runtaa way ku dabahayn doontaa, laakiin haddii been lagugu bartana, isla sidaas oo kale weligaa kaa hari mayso. Qodobka toddobaad ahna qodobkii ugu dambeeyey, bilaa ixtiraam. Qodobka oo kooban waa inaadan ixtiraam u hayn qofkaaga, sidaasna ay ku dareemaan kalsooni xumo iyo niyadjab, ayna keeni karto caqabad, ugu dambayntiina lagaaga tegi karo. Markan waxaan leeyahay, xiriir wanaagsan waad yeelan kartaa haddii lagugu barto dabeecad wanaagsan. Sidaas darteed waxyaabaha iska ilaali oo ku dadaal inta badan inaad joojiso ayaga oo dhan, aadna ku beddesho wanaag. Hadba haddii aad intaan ila soo gaartay, waxay u badan tahay inaad muuqaalka ka heshay. Sidaas darteed like garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, bog walba ood muuqaalkaad ka daawanaysid kusoo biir, waadna ku mahadsan tahay. Sidoo kalena share your friends. Until we meet, see you soon. Bye bye.